Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay, welina loo hadalhayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in uu soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sida qorshuhu yahay garwadeen u noqon doona xukuumadda Soomaaliya ee uu isagu hormuudka ka noqonayo. Haddaba waxaa la joogaa gebagabada xilligii qorshuhu uu ahaa, sida inta badan lagu yaqaanay hoggaanka Soomaaliya, soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha, waxaana saacado kooban ay ka dhiman yihiin oo keliya muddada ama muddaxileedka, amaba aan idhaahdee muddada ay tahay in lasoo magacaabo ra-iisul wasaaraha oo 30 maalmood gudahooda. Inkaste oo aanay dastuuriyan ahayn, haddana waxay ahayd caado dhaqameed ay ku soo dhaqmaan dowladihii Soomaaliya soo maray intooda badan, kuwaasi oo marka madaxweynaha la doorto 30 maalmood gudahood ay ahayd in uu kusoo magacaabo. Hadda waxaa ka dhiman waa wax yar oo uun saacado ah, waayo madaxweynaha 15-kii May baa la doortay, haddana waxay saacaddu kusii siqaysaa waa isla 15-ka bisha xigtay bishaasi May ee Juun, oo ay tahay in haddii la raacayo dariiqii soo jireenka ahaa in uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dooda taagan ayaynu milicsanaynaa ee ku salaysan ra-iisul wasaaraha cidda laga soo magacaabayo, yaa u qalma, yaan u qalmin, yaa xaq u leh, yaan xaq u lahayn. Waa doodaha inta badan aad moodo in hadda baraha bulshada sida weyn loogu falanqaynayo. Waxaa jira dood ku salaysan weerar iyo weerar celin oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu soo magacaabi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu ka yimaado beelheble iyo waa inuusan ka imaanin beeshaasi. Waana doodda ugu adag oo nin waliba dhinaca uu rabo uu isagu iska taagayo. Marka la fiiriyo doodahaasi, wax macno ah oo badan oo ay samaynayaan haba yaraate ee ma ay jirto, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha marka la fiiriyo hanaanka awood qaybsiga waa la og yahay meesha uu ka imaanayo, oo waa wax maaragtay aan dastuuri ahayn, laakiin haddana Soomaalidu ay heshiis ku tahay, kaasi oo ah amaba uu jideeyey nidaamka 4.5-ka. Marka laga hadlayo beeshaasi way guda ballaadhan tahay, iyadu ma qoondaysan karto. Muhiimaddu waxa ay tahay in uu maanta hebel qaato ama reer hebel uu qaato ma aha wax beeshaasi ay iyadu qoondaysan karto amaba go'aan ay ka gaadhi karto, balse keliya iyada ayuunbuu ka dhex imaanayaa oo xayndaabkaasi unba ay tahay in laga keeno. Markay sidaa tahay, yaa iskale awoodda soo magacaabista? Qayladhaanta iyo buuqa iyo sawaxanka weerarka iyo weerar celinta ku salaysanse maxaa uu ka beddeli karaa go'aanka cidda iskale iyadu in ay qaadato amaba ay goyso cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha? Marka lagu hormaro qayladhaanta iyo sawaxanka, dadku waxbay kala riixanayaan. Qolo waxay rabtaa inay wax qaadato, qolo kalena waxay rabtaa inay u diiddo oo iyadu ay qaadato, amaba haddii aysan iyadu qaadanin inaanay qoladaasi qaadanin ee ciddii kale ee qaadan lahayd ay qaadato amaba la siiyo. In marka qaabkaasi uu noqdo qaabka ugu adag ama qaabka ugu badan ee hadda qayladhaanta socotaay ay la xidhiidho, ma aha wax cusub, waa wax caadiya oo soo socday oo weligeedba soo jireen ahaa, oo marka sidan oo kale ay tahay waa la isjiijiidayaa, qolo waliba dhinaceeda ayay ka xusul duubaysaa.
Ka doonaya iyo ka loo doonaya iyo ka diidaya iyo ka loo diidayo intooduba waa isgarab yaacayeen. Waana arrin, maxaanku idhaahdaa, to sunnada nolosha bani aadanka la xidhiidha. Laakiin sida dadka qaar ay u dhigayaan ee ah in ay wax ka beddeli karaan, taa iyada waa waxba kama jiraan. Midkii isagu suntada ee dhaha doorkan anaa leh, waxaa weeye khayaali buu isu sheegay. Midkii dhaha ma qaadan kartid ama lama siin karo, isaguna khayaali ayuu isu sheegay. Keliya waxay tahay inaan laysku xadgudbin, oo waxa waa siyaasad, siyaasadduna way, maxaanku idhahdaa, to rogrogasho badan tahay, oo dhinacyo shalayto dagaalamayey oo iyagu ahaa kuwa dagaalka ugu adagi uu u dhexeeyo ayaa arrintani ay midaynaysaa. Wayna dhacday oo waa dhab. Laba dhinac oo iska soo horjeeday ayaa hadda waxa ay ku midoobayaan in ra'iisul wasaaruhu sida iyagu ay u doonayaan uu wax u dhaco. Ma aha inay leeyihiin hebel ha lasoo magacaabo oo cid farta kuma fiiqi karaan, laakiin waxay ka midoobayaan oo ay isugu geynayaan wixii caqli iyo garasho iyo dadaal ah ee ay hayaan. Haddii ay ka war heleen qof loo wado, in ay buuq iyo sawaxan ku kiciyaan oo ay dhahaan sidaasu kuma habboona, waa sidan, waa kan, waa keer iyo waxyaalo maaragtayto ay is leeyihiin iyaga waa waxa aad kaga hor istaagi kartaan. Marka ka doonaya ee raba inuu xilka qabto iyo ka loo diidayo, labaduba fagaaraha doodda iyo loolanka waxaa fiican mid waliba in uu sida ugu macquulsan usoo bandhigo aragtidiisa, waxa uu ku difaacayo waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo waxa uu ku difaacayo, iyada oo mar walba xayndaabka siyaasadeed xanafihiisa iyo loolankiisa iyo legdankiisa aanay meesha ka maqnayn. Marka qolyahaasi labada dhinacba ah, ka doonaya eele doorkan anaa leh iyo ka diidaya eele uma maaragtayto qalantid amaba suuragal ma aha in ay saa wax u dhacaan, waa hadal tiro waxoodu oo wax macno ah oo ay ku fadhiyaan oo aan ka ahayn keliya hadallo iska malaayacniya oo baraha bulshada lagu baahiyo ma soo kordhinayaan waxaan ka ahayn. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in mar walba ay taagnaanayso dooda noocaasa ee wax kala jiidashada ku salaysan, ee wax isu ogolaansho la'aanta ku salaysan, ee kala xaadhashada ku salaysan. Waxaan leeyahay marka kii laga xaadho iyo kii xaadhaba, xisaabtankiinu weligii ha noqdo mid xarfad siyaasadeed oo macquula ku dhisan. Waxaa kaloon u raacinayaa kii laga xaadho, adigoon isxumayn ama aan isxanaajin, adiguna xaadho xilligaaga oo sug waktiga kolba meesha uu maaragtay kula gaadho. Yaa xaq u leh magacaabista? Ma waxa uu qaadanayaa talooyin mise waxa uu qaadanayaa go'aan? Waxaa xaq u leh madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Mar haddii isagu go'aanka uu leeyahay horreysa iyo dambaysaba, waxa waaye wixii tala ah cidda uu doono ayaa uu weydiinayaa oo uu kala tashanayaa doorkan yaa ku habboon. Waa sidoo kale suuragal in beelaha ku loolamaya ee magaca uu ka dhaxeeyo saami qaybsigu iyagana in wax la weydiiyo oo lagala tashado oo ay talada maaragtay dhinacooda ka soo galaan, iyaga oo Soomaali weyn ula siman, balse qofku uu ka imaanayo uun xayndaabka beesha, laakiin wixii tala ah waxay ula siman yihiin Soomaalida kale, waayo go'aanka iyagu waxba kuma yeelanayaan oo talooyinka bulshada la weydiinayo yay qayb ka noqonayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya kuudooniba ha noqde ayaa xaq u leh in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha, kuudooniba ha noqde. Waa si guud marka looga hadlayo. Sidaasi daraaddeed, innaga oo tix raacayna taariikhdaasi soo jireenka ah ee mar walba in madaxweynuhu magacaabo ah ra'iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa xaq u leh oo go'aanka kama dambaysta ah ee soo magacaabista ra'iisul wasaaraha isaga ayaa laga sugayaa. Saacado kooban ayaana ka hadhay. Madaxweynuhu marka cidda uu u igmanayo ee mas'uuliyaddaasi iyo xilkaasi uu ku aaminayo waxa weeyaan qof uu ka fekeray muddo, uu maskaxdiisa ku soo celceliyey, uu kulamo kala duwan la yeeshay, uu aaminsan yahay shaqada uu u dhiibayo culayskeeda in uu ka soo bixi karo ayaa uu madaxweynuhu magacaabanayaa oo uu ka soo dhexulanayaa boqolaal siyaasiyiin ah oo damac uu kaga jira qabashada xilkaasi. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha mar hadduu isagu go'aankaa leeyahay, wax allaale iyo wixii kale ee xusulduub ah ama isxabeebin ah ama xafiiltan ah waxa weeyaan waa wax aan haba yaraate eh wax badan soo kordhinayn. Marka madaxweynaha waxaa laga doonayaa in uu qaato go'aankiisa oo aanay saamayn ku yeelanin dadka ka qayliyaya goobaha aanay maaragtayto macquulka ahayn in wax laga maqlo. Waayo anigu markaan hadda hadlayo aragtidaydaan hadlayaa, ka kalena aragtidiisuu hadlayaa. Ma aha marka in aniga aragtidayda ay saamayn ku yeelato go'aanka madaxweynaha, ee madaxweynuhu mar walba go'aankiisa isaga ayaa uu gaar u yahay. Kuwo badan ee marka isku dayaya in qaylo iyo sawaxan baraha bulshada lala soo fadhiistay in uu wax ka bedelo go'aanka madaxweynaha, waxaan filayaa in aysan sidaasi wax noqon doonin. Marka madaxweynuhu mas'uulka uu magacaabayo isaga ayaa wixii ka yimaada ee eed ah iyo wixii ka yimaada ee ammaan ama bogaadin ah mar walba ay u tahay wax u gaar ah. Hadduu dhaliil yeesho, hadduu maxaanku idhahdaa to noqdo qof wax ka bedela xaaladda dalka, iyo haddii uu noqdo qof asal madoorsho ah, intaba madaxweynaha ayay aabba leedahay oo isaga ayaa mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay. Waxaanu madaxweynuhu xaq u leeyahay in uu soo magacaabo, ansixintana waxaa iska leh golaha Baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose ayaa aan filayaa inay gaar u tahay. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha waxaa la gudboon in uu sida ugu macquulsan qofka uu is leeyahay waa uu mudan yahay maanta in uu xilkaasi u qabto qaranka Soomaaliyeed, isaga oo aan dhinacyada qaylyaya dhannaba fiirinin, in uu u soo magacaabo. Haddaba haddii madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabayo uu sidii la doonayay noqon waayo, ma aha beelaha in uu khuseeyo ama ay khusayso, ma aha in qolana ay cadho geliso qolana ay farxad geliso oo keliya. Ee muhiimaddu waa in ra'iisul wasaaruhu uu noqdo ra'iisul wasaare qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada adeega si siman, cadaalad ah oo ay ka muuqato wadaniyad iyo bisayl siyaasadeed iyo mid hogaamineed. Marka si looga gudbo caqabadaha iyo inta badan isqabqabsiga iyo isjiijiidka ka yimaada hoggaanka sare ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filayaa tallaabada uu qaadayo haddii khalad ka yimaado, waa ka imaan karaa khalade, in uu yahay qof sixi kara. Haddii saxdii uu yacni maaragtay to qaadana waa sidii laga filayay. Waayo Madaxweyne Xasan waxa uu leeyahay khibrad iyo waaye aragnimo buuxda oo siyaasadeed. Wax kaste oo maanta ka hallaaba lama dhahayo lamana dhihi doono waxay uga hallaabeen khibrad la'aan iyo aqoon darro dhinaca siyaasadda ah, oo dhinaca waa uu ka dhisan yahay. Hoggaamin markay noqoto, cidda ku habboon ee mas'uuliyaddaasi qaadi karta ee la shaqayn karta, waxaan filayaa maanta inuu joogo amaba uu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd ee uu ku kala xulan lahaa hogaamiyeyaasha. Sidaasi daraaddeed muran kuma jiro, lagumana murmayo Layskumana khilaafi karo cidda uu madaxweynuhu soo magacaabo, cidda ay dooniba ha noqoto. Xayndaabku waa meel, laakiin wax muran gelin kara ama khilaaf gelin kara ama ka hor imaan kara ma ay jirto ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ka soo dhexulanayo hal xayndaaba cidda uu doono, goobta uu doonona, goorta uu doono uu ka soo magacaabayo. Sidaasi daraaddeed yaan laga hordhicin, yaan meel cidlaa laysku nicin, yaan waxaan jirin laysu sheegin, yaan khiyaali iyo been iyo aragti aan macno badan xambaarsanayn dadka lagu jaha wareerinin. Mar haddii madaxweynuhu xaq u leeyahay, adigana aan waxba lagaa weydiinaynin, go'aankana isagu uu leeyahay, cid muran gelin karta ama ka hor imaan kartaahi ma ay jirto. Haddii madaxweynuhu uu soo magacaabo ra'iisul wasaare, baarlamaanka ayuu u gudbayaa, halkaasi ayaa go'aanka kama dambaysta ah iskale, iyada oo aan beel gaara lala tashanaynin, beel gaar ana aan wax laga weydiinaynin. Hawl qaran weeye, hawl qoys ma aha, mid qabiilna ma aha, mid qof maaragtayto nacaybkiisa iyo jacaylkiisa ku salaysanna ma aha. Ee waa in la ogaado marxaladda ay wax marayaan in ay tahay in looga dambeeyo mas'uuliyadda cidda iskale, laguna ixtiraamo oo aysan noqonin mid meel cidla ah layska xagxagto amaba hoggaanka dalka lagaga maaragtayto buuqo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono meeshuu dooniba ha ka yimaado, cid gaara oo aan leeyahay ciddaasaa xaq u leh ma ay jirto. Madaxweynaha xaq u leh cidduu kasoo magacaabayo iyo qofka uu magacaabayo. Ee dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba nabadda, barwaaqo, badhaadhe iyo bashbash ku waara. Hoggaanka dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa horu socod iyo guulo isdaba joog ah oo dhan walba leh in ay ka gaadhaan cadowgooda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaan illaah.